Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo xoogan oo ka dhacay qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Saldhigyo ayaa la burburiyey, sidoo kale gawaari ay lahaayeen Al-Shabaab ayaa duqeymaha lagu burburiyey. Sidoo kale ciidamada dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya ayaa saaka ku kalahay goobihii duqeynta xoogan ay ka dhacday. Maxay kala soo kulmeen? Xogo macluumaadka ku saabsan ayaa rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowow daawaday. Balse intaa warbixintayda u gudagelin, waxaa kaa codsanayaa in muuqaalka like saarto, share aad tiraa gaarsiiya asxaabta, haddaana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Duqeymo xoogan ayaa xalay saqdi dhexe ka dhacay qeybo kamid a gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanada dhaca jiinka webiga ee hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Duqeynta ayaa si qaasa kaga dhacday deegaanada dhaca jiinka webiga ee khaasatan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, siiba deegaanka Jicibow, Farqalaal iyo Gadaan, kuwaasi oo dhammaan dhacba jiinka webiga Shabeelle ee hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Halkaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa ama soo buux dhaafiyey Al-Shabaabkii ugu badnaa, kuwaasoo doomi kusoo xirtay webiga Shabeelle, islamarkaana halkaasi saldhigyo xoogan ka samaystay. Xalay saqdi dhexe ayaa diyaaradaha Soomaaliya ka caawiyay dhanka cirka, islamarkaana duqeymaha xoogan ka geysta gudaha Soomaaliya ay dhowr gantaalo ay ku dhufteen halkaasi. Ilo kala duwan oo aan ka helayna dadka deegaanka waxay soo warinayaan in Al-Shabaab halkaasi lala bartilmaameedsaday saldhig xoogan ay halkaa ku lahaayeen, islamarkaana la bartilmaameedsaday gawaari ay wateen Al-Shabaab oo u badan mootooyin iyo weliba sidoo kale gawaari kale, kuwaas oo saadka u kala qaadaya Al-Shabaabka jiinka webiga Shabeelle ku sugan. Waxaa lasoo warinayaa in ka badan 20 xubnood Al-Shabaab in halkaasi ku geeriyootay, maadaama ilaa iyo 5 mooto ay wateen Al-Shabaab gantaallo ay ku dhaceen. Sidoo kale gaari la sheegay inuu ahaa nooca caasiga isna gantaal uu ku dhacay. Sidoo kale ilo kala duwan oo helayna intaa waxay ku darayaan in saldhig ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana waqtigaas uu shir ugu socday oo gantaal xoogan isna ku dhacay, sidaana uu khasaaruhu ku badan yahay. Saaka waagu markuu baryay, ciidankii ugu xooganaa ayaa ka baxay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku jeestay deegaanadii duqeyntu ka dhacday sida Farqalaal, Gadaan iyo weliba sidoo kale Jicibow. Ciidamo isugu jira militariga Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley ayaa aagaga isku fidiyey, waxaana lasoo warinayaa in waqtigan ay ka warkeeni doonaan xaaladda rasmiga ee ka jirta goobihii duqeynta laga geystay. Sidoo kale Al-Shabaab haddii ay ku sugan yihiin ay kula dagaalami doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ma jirin wax howlgal oo ka socday jiinka webiga Shabeelle, khaasatan inta u dhexeysa Halgan iyo weliba sidoo kale webiga Shabeelle, kaasoo la sheegay in Al-Shabaabka ugu badnaa ay kusoo guryo noqdeen. Hase ahaatee markaan waxaa la filayaa in duqeymaha dhanka cirka ah halkaasi loo adeegsan doono, iyadoo howlgallada militarina ay aadi doonaan kadib duqeymaha halka laga geysto. Maaha markii ugu horreysay ee deegaanadaasi duqeymo xoogan loo geysto. Waxaa horey u jirta duqeymo lala beegsaday deegaanka Jicibow, kaasoo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin bariga gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanada jiinka webiga Shabeelle. Horey ayaa lagula dagaalay Al-Shabaab halkaasi, inkastoo aanan lagu guuleysan hadafka ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay lahaayeen ah in Al-Shabaab halkaa laga saaro islamarkaana la dhaafiyo webiga Shabeelle. Hase ahaatee markaan waxaa lasoo warinayaa in duqeymo aana kala joogsi lahayn lagu bilaabi doono Al-Shabaab ku sugan jiinka webiga, halkaasoo ay bartilmaameysan doonaan diyaaradda Bayraktar iyo weliba sidoo kale diyaaradda ay leedahay ciidamada Mareykanka, islamarkaana caawiso Soomaaliya iyo weliba sidoo kale si gaara ciidamada Danab. Wixii warar ee kusoo kordha howlgalkaasi iyo duqeymaha ka dhacay qeybaha kamid a gobolka Hiiraan waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladeeda dambe.